Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socota ciidamada ATMIS ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulankaasi ay diiradda ku saareen adkeynta amniga iyo sidii ciidamada ATMIS ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada magaalada, gacan weyn ay ugu siin lahaayeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS ka dalbaday inay wax kala qabtaan xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha qaar ee magaalada oo roobab daadad wata ay ku dhufteen, qoysas aada u fara badanna ay ku barakaceen. Haddaba saraakiisha ciidamada ATMIS ee fadhigoodu yahay magaalada Jowhar ayaa dhankooda ka hadlay kulankaasi inay si aada u soo dhaweynayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen adkeynta nabadgelyada magaalada Jowhar iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada, gaar ahaan roobabka daadadka watay ee ku dhuftay gudaha magaalada Jowhar ee qoysas ay ku barakaceen. Haddaba kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Taliska AMISOM magaalada Jowhar howlgala, run ahaantii waxaan ka hadlaynay arrimo ku saabsan adkeynta nabadgelyada iyo dhibaatada ay wadaan daadadka iyo wixii la mid ah. Si wanaagsan ay noogu dhammaatay. Waxaan magaciisii aan ku ballan qaadanay inaan adkayno shaqaynta shacabka degmada Jowhar, gaar ahaan magaalada Jowhar, si amnigeeda loo sugo, si oo loo samato bixiyo dadka dhibaateysan ee biyaha dhex fadhiyo, sidii loo heli lahay biyo suuro iyo wixii la mid ah, sidii loo heli lahay nafaqada caruurta iyo dadka nugul.
Markii ugu horeysay tani markii xilka gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada loo doortay Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo golaha deegaanka ay u doorteen oo kulan la qaato saraakiisha ciidamada ATMIS ee fadhigeedu uu yahay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.